Dhiigga laga baaraya, dhiigga wataa halkaa uu maraya, uu kacsan yahay wakaa.
Waa isbitaalka Soomaali Sudanese, waa isbitaalka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu soo diray, caafimaadka ummadda Soomaaliyeed la socdo.
Waxaa layga baadhay xanuunada dhiigkarka iyo macaanka iyo waxaas.
Howl dadweyne iyo adeeg bulsho ayaa halkan ka socda. Shaqaalaha iyo howlwadeennada isbitaalka Soomaali Sudanesna waa u diyaar hagidda howshan. Dabcan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 20keeda degmo waxaa ka socda ololo ballaaran oo fulinayo isbitaalka Soomaali Sudanese oo ka mid ah isbitaallada ugu tayada wanaagsan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ololahan waa olole loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed loogu sameeyo baaritaano ku aadan in ay qabaan cudurka dhiigkarka oo ka mid ah cudurrada ugu halista badan ee bulshadeennu inta badan ay la dhiban yihiin marka la fiiriyo. Ololahan waxaa looga faa'iidaysanayaa maadaama maanta ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2025. Bisha May 17-keeda sanad kasta adduunka oo dhan waxaa lagu xusaa maalintan oo ah maalin weyn, waana maalinta dhiigkarka adduunka. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay goobaha sida rasmiga maalintan looga xusayo. Isbitaalka Soomaali Sudanese oo dareensan baahiyaha caafimaad ee dalkan ka jira ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu u soo kordhiyey adeegan oo ah adeeg dadweyne marka la fiiriyo. Adeegan ama ololahan waxaa laga fulinayaa 20-ka degmo. Dabcan halkan waxa ay ka mid tahay goobaha sida rasmiga looga fulinayo, waana isgoyska Calikamiin ee magaalada Muqdisho. Halkan ayaad imaanaysaa, waxaa ku sugan dhakhaatiir iyo howlwadeennada isbitaalka iyo kalkaaliyaasha qaybahooda kala duwan. Waxaa lagu sameynayaa baaritaan. Dabcan aniga qaybka dadka baaritaanka loo sameeyey. Qofka halkan uu imaanayaa, baaritaan rasmiga loo sameynayaa, gacanta adeegan loogu xidhayaa, waxaa loo sheegayaa inuu qabo cudurka in kale. Haddii uu pressurekiisa kacsan yahay, dabcan isbitaalku qofka aadaya, adeeg baaritaan oo lacag la'aan ah ayaa lagu fulinayaa bartamaha isbitaalka. Qaar ka mid a dadkii adeeggan loo fuliyey ama ololahan ka faa'iidaystay ayaa la hadlay warbaahinta Shabeelle. Waxay isbitaalka Soomaali Sudanese uga mahad celinayaan adeeggan lacag la'aanta oo isbitaalka u fuliyey.
Waa isbitaalka Soomaali Sudanese, waa isbitaalka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu soo diray, caafimaadka ummadda Soomaaliyeed la socdo, mar walbana jaabkooda iyo marxaladooda ka warhayo. Dhammaan dadka yacni ku shaqada leh maamulka isbitaalka Soomaali Sudanese waxaan leeyahay, horta waxaan leeyahay marna faa'iido idin tahay oo ajar iyo xasanaad waa leediin, marna waxaa dadkan waxay idin ogol yihiin waa qadar yar oo macnaha iska dhaqaale ah, laakiin dadka inta badan kuma adkaysan. Marka soo dhawaada qof walbo, dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed siday idin ammaanaana waa ogtihiin oo maleeya. Waxaan leeyahay kulley adduunya wax idin tarmaysa Soomaali Sudanese, aakhira jannada Allah idin geeya leeyahay.
Waxaan u mahadcelinaynaa isbitaalka Soomaali Sudanese oo maasha Allah si lacag la'aan free ah dadka caafimaadkooda u baaraya oo aad ugu mahadsan yahay. Shacabkan waxaan u sheegaynaa in ay iska wacyigeliyaan oo wacyigelinta qaataan oo ay iska baaraan dhiigga Soomaali Sudanese ku xirnaadaan. Maasha Allah waan u mahadcelinaynaa, waan ku mahadsan yihiin dhakhaatiirta.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad waa bogaadinaa mar walba saan inaa bulshada loo garab istaago oo si wanaagsan oo lala socdo, aaday u fiican tahay. Marka waa aad iyo aad waa mahadsanyihin Soomaali Sudanese, waana taga doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan fariin ugu diraa toddobaadkan inta lagu jiro ka faa'iideysta Soomaali Sudanese, ka faa'iideystaa leeyahay.
Waa mahadsan yihiin, dee anigu waa iska soo madiidkaa socdaan ahay, waan ku mahadsan yihiin say qaabileen.
Waaya, marka maxaa lagaa beerayaa?
Dhiigga laga baaraya, dhiigga wataa halkaa uu maraya, uu kacsan yahay wakaa.
Haye.
171 meeshii laga reebay 120 laga reebay, 90 meeshii 80 laga reebay 170 97 marahaya.
Waaya.
Dee walaa alxamdu waa insha Allah dhakhtarkan tagaya haddii Ilaahay.
Waaya, marka adeegan lagu fulinayo isbitaalka ku fulinayo, bal aragti guud.
Soomaaliya Soomaaliya waa dhakhaatiirta kale waa ku mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinaya.
Waaya, fursaddan awal dadka lacagta looga qaadi jiray hadda freega looga dhigay, bal sidee?
Wallaahi waa nasiib qof walba maaragtay, qofkii Ilaahay u qoray uu helayaa waxaan friiga mugta wax qof ma helayo. Marka nasiibka waa la kulmay nasiibkayga.
Wallaahi bilaahi wax badanaa lii sameeyey. Soomaali Sudanese aad ugu mahadnaqayaa shaqada ee ummadda u qabanayso. Run ahaantii baaritaan badanaa lii sameeyey. Waxaan leeyahay hore u socda, isbitaalka ugu horeeya oo baaritaan free oo sameeya waaye. Waa ku qanacsanaa maanta inaan ka qayb qaato. Waxaan leeyahay marka guuleysta weligiina.
Baaritaanka lagu sameeyey muxuu yahay?
Baaritaanka oo lii sameeyey wadnaha, wax walbo, wax alla waxaa u baahanaa lii sameeyey. Waan ugu mahad celinaa maamulka dhammaan Soomaali Sudanese inta isku soo raacdo dhan waa u mahad celinaa.
Maasha Allah, si wacan baa noolagu shaqaynayaa. Baaritaan wacan baan galay. Baaritaankii alxamdulilah si la rabay baan noqday.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ka warhaya dhakhtarkan Soomaali Sudanese. Waxaa layga baadhay xanuunada dhiigkarka iyo macaanka iyo waxaas. Marka maasha Allah anigu waa fiicnay, laakiin dad badan oo kaadha la siiyey baa jira oo doctoorka si wanaagsan oo free ula kulmaya. Waa jaanis qaaliya, ka faa'iidaystaad leeyahay.
Liiga beera sokor iyo dhiikar iyo xanuun wadna garaac. Alxamdulilah, waa ku mahadsan yahay. Lacagna ma haysana, Ilaaha noo soo adeejiyey. Kheyr badan Allah sii, waa u duceynaa. Natiijada nambaraa lagu siinaa liiga Soomaali Suuriyaneesaan aadaa. Marka Ilaahay asaab jala ii kan kheyr badan Allah siiyo. Dhakhaatiirta isbitaaliska Soomaali Suuriyanees waxaan u bashaareynaa nolol caafimaad leh, bashbash iyo barwaaqo iyo kan kheyr badan Allah u rajeeya.
Anas Maxamed Somane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.